Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, soo dhawaada meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Maanta waxaan sameysanaynaa wax fudud oo aan waqti kaa qaadanayn, ka sugnaatay sunnada rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga, cuntadan haysana waxaa loo yaqaan talbiina. Waxay ka sugnaatay sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira xadiis saxiixa oo uu warinayso Sayida Caaisha radiallahu canha, oo waxay dhahday rasuulka alle sal slam wuxuu dhahay: talbiinada waxay ka saartaa wadnaha ama qalbiga qofka xanuunsan ayay waxay ka saartaa murugada, sidoo kale waxay daweysaa xanuunada qaar kamida. Sidaa daraadeed wuxuu ahaa rasuulka salallahu calayhi wasalam mid u dardaarma markii qof laga dhinto amase uu yahay mid murugeysan inay siiyaan talbiinada. Sidaa daraadeed, asxaabta qaaliga, aan ku dadaalno waxyaabada sunnada ka sugnaaday, caafimaadka ayaa ku jiray. Haddaba ugu horeyntiisa u sameysanaysaa, asxaabta qaaliga, halkan waxaan ku haystaa litir caana. Sidoo kaleeto kan waa talbiino. Talbiinadu waa shiciir la shiiday, shaciirta caadiga oo la beero oo aada uga baxda wadankeena. Waan filayaa inay ka baxdo kole Etoobiya aada ay u beertaan oo waxay ka sameystaan khamriga. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa cabitaanada tamarta siyaadiya oo sida biralka oo kale, laakiin waxaa lagu daraa isheeg sokor. Asxaabta qaaliga, talbiinada waa shaciir la shiiday saan idin sheegayba. Ugu horeyntii waxaa soo qaadanaya biyo qabow. Waxay ka kooban tahay biyo iyo caano iyo malab. Talbiinada xadiiska ayay ku sugnaatay salallahu caleyhi wasalam. Malabka qur-aanka alle ayuu ku sugnaaday, caanuhu waa calcium socda. Haddaba maxaa kaa maqan, asxaabta qaaliga, walaalahayga? Ani halkan waxaan ku shubay 3 fandhaal ama 3 qaado waaweyn, laakiin dadka u karinaysid ay ku xiran tahay, adaa qiyaasanaysid. Biyo qabow ayaa ku dareysaa, waa walaaqe. Dabka markaa saartid kama tegaysid, ugu yaraan 30 daqiiqo ka badan ayay qaadataa. Ma ahan sida waxaa loo yaqaano shurbadda 5 daqiiqo qaadanaysa. Asxaabta qaaliga, talbiinada markaa soo gadanaysid, haddaa ninka ku tiraahdid shiciirtan iishiid, shiciirtu waa wax adag saa aragteenba, wuxuu ku siinayaa wax amoodid buunshaha shimbiraha la siiyoo kale. Marka waxaa jirta iyadoo diyaara oo laga shaqeeyay oo la gado oo originaala, laakiin waa inay tahay maxaa la dhahaa talbiino shiciir laga sameeyey oo asal ah, aysan ahayn sareen. Haddaba asxaabta qaaliga, markay saan kuugu soo bislaato, ilaa 20 iyo dhowr daqiiqa dabka saarantahay, ayaa caanaha hadba in ku shubeysaa. Markay bislaato ugu yaraan 35 daqiiqo, 40 daqiiqo, dabkana wax gaabana uga dhigay si ay kuugu bislaato, waqti ma qaadato. Markay diyaar kuu noqoto caanaha hadba in ku dareysaa. Walaalahayga, bahashan waxay u fiican tahay dadka caloosha ka jiran, sidoo kale dadka iscaateynaya aaday ugu wanaagsan tahay shiciirta iyo talbiinada. Hadda saanja already caanihi waan ku daray, 30 iyo dhowr daqiiqo ayay dabka saareed, way bislaatay. Marka saanoo kale markay kuu noqoto diyaarku waaye. Kadib markay yaraha ay soo qaboobi rabto ayaa waxaa ku darsanaysaa malab. Walaalahayga, ayadoo qabow ma fiicna, ayadoo qandaca inaa cuntaa fiican. Talaagada inay gashana maba fiicnaba. Caafimaadka wuxuu ku jiraa iyadoo fireesha oo qandaca inaa cabtid. Ilmihiina siiya, xataa dadka xasaasiyada qaba aaday ugu wanaagsan tahay. Sidoo kale ayada dhan calcium ayaa ka buuxa, lafaha ayay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay xanuun caloosha gala oo mindhicirka ku dhaca ayay u fiican tahay, caloosha way u fiican tahay, wadnaha way aaday ugu fiican tahay oo way ilaalisaa. Siduu rasuulka sal allahu caleyhi wasalam noo sheegay, waxay u fiican tahay dadka walwalka qaba oo jiran oo nafsiyan u jiran iyo dadka neerfaha ka jiran, oo xusniga ayayba kaa saareysaa iyo murugada, oo way fiican tahay. Waxay ku siinaya power iyo tamar ayay ku siinaya. Dadka kolestaroolka qaba ayay u fiican tahay, oo ayada shiciirta, talbiinada labadaba waxay ka saaraan jirka, ayay waxay ka saaraan kolestaroolka xun, midka fiican ayay siyaadiyaan. Nidaamka difeen loo yaqaano dheefshiidka ayay aada iyo aada ugu fiican tahay talbiinada. Asxaabta qaaliga, talbiinada aada iyo aada ayay caafimaadka ugu fiican tahay. Waxaa ku jira waxa mudaadaad aada u xoog badan, wax aada u xoog badan oo la dirira xanuunada xun oo halista ah. Waa wax sunnada rasuulka sal allahu alay wasalam ku sugnaatay. Haddaba saddexdan wax ay ka sameysan tahay waa malab, caano. Malabka qur-aanka alle aa lagu sheegay, talbiina sunnada rasuulka sal allahu alay wasalam aa lagu sheegay, oo rasuulkaaba noo sheega, wuxuu dhahay Mugmat alfu-aad almariid, qalbiga, wadnaha qofka jiran ayay waxay ka saartaa murugada oo raaxa iyo relax ayay dareensiinaysa. Sidoo kaleeto tadhabu bibacd xusni, murugadana way kaa saareysaa, xanuunada qaar kamidana way daweysaa. Haddaba asxaabta qaaliga, ku dadaala waxyaabaha naturalka ka sugnaaday sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, videoga hadaa ka heshay like dheh, sii share garee, hadaa nagu cusub tahay channelka subscribe dheh, gambaleelka furoosay kuusoo gaaraan wax kastoo aan soo dhigno. Haddaba intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, walaalahayga, videoga aan uga soo hadlay faa-iidooyinka shiciirta iyo sida looga sameysto cabitaan oo caafimaadka u wanaagsan. Descriptionka ayaan idiin dhigayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.